Xaflad ballaaran oo lagu qabtay hoteelka Dalxiis ee ku yaala magaalada Hargeysa, taasoo ay soo qabaqaabisay culimmada waaweyn ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Halkaasi waxaa ka soo qayb galay warbaahinta madaxa bannaan iyo ta maxalliga, iyada oo ay halkaasi ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, guurtida, asxaabta qaranka iyo bulshaweynta ku dhaqan jamhuuriyaddan Somaliland. Jimciyatul Axbaab. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jimciyatul Axbaab, Sayid Maxamed Sayid Cabdilaahi Sayid Nuur. Siirada nebiga salawaatullaahi calayhi wasalam sidii lagu diyaargaroobi lahaa ay ka mid ahaayeen, kana midna dhaliyeen culimo diintaasi, kana hadleen sidii lagu soo dhoweyn lahaa laguna dabaaldegi lahaa rasuulkeena suuban salawaatullaahi calayhi wasalam. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Iyadoo munaasabadii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam wacala aalihi waasxaabihi alkiraam fooday nagu soo haysa oo ay ku beegan tahay maanta waa sabti, sabtidaas sabtideeda aynu filayno inay ku beegan tahay maalintii dadkuna ay allabariga weyn u dhiganayeen, iyagoo ku baryaya Ilaahay rasuulkeennii Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam inuu barakadiisa iyo wanaaggiisa Ilaahay ku siiyo wax kasta oo khayr ugu jiro, kagana ilaaliyo wax kasta oo sharku ku sugnaaday.
Maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aynu ku baraarujinayno dadka dhammaan, ku yar iyo ku weyn, cid alla ciddii nabigeenu uu yahayba Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, inay habeenkan ka dhowrsanaato ama ay ka garato habeenada kale ee nabigeenu, habeenada kale, habeenkan nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Gogolxaadhkii xuska mawlidnebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan 3da bisha January, maalin sabtiya. Waxaa farxad noo ah haddaanu warbaahintii qaranka iyo tii saxaafaddii madaxa bannaanba aanu dhammaantood joogno. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa, culimmadana u sheegaynaa in aanu annagu warbaahin ahaan aanu coverage u samayn doonno xuska mawlidnebiga sidaan awalba ugu samayn jirnay.
Dhinaca kale, bulsho weynta, asxaabta qaranka, odayaasha dhaqanka iyo guurtida ayaa dhammaanba si isku mid ah u soo dhoweeyey kulankaasi ballaaran ee ku qabsoomay hoteelkaasi.